Man City maadaama ciyaartoy badan ay keentay, weli line up caadi oo la garanayo waxay ka koogaan doonaa ciyaaro markay bilaabmaan. Man City waxaan rajeynayaa maanta in ay badin doonto. Weerarkiisa Foden kale inuu kusoo bilaabi doono, inuu Tir kusoo bilaabi doono, inuu kusoo bilaabi doono Omar Marmoush lama garanayo inuu kusoo bilaabi doono, waayo Jack Grealish meeshuu ka tegey Kura Safi Lerana oo Brazilian si waxay doonayeen maanta inay iibiyaan. Tottenham si adag bay loo ciyaartay PSG ciyaarta dhowto, iyadana waxaan is leenahay inay badin karto maadaama garoonka joogto oo koox Derby ka timid la ciyaarso. Waan rajeynaa. Bismillahi rahmaani rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waxaad soo dhawaataan ciyaarihii Yurub oo bilaabmay amba liigagii oo bilaabmay sida La Liga oo kale iyo Ingiriiska. Xalay tole liiga Ingiriiska ayaa wuxuu ka bilaabmay, waxaa lagu bilaabmay kooxda Liverpool iyo kooxda Bournemouth, halkaasoo 4-2 ay ku badisay kooxda Liverpool. Markaa haddaynu ka hadalno Liverpool xalay 4-2 waxay ka badisay Bournemouth, ciyaar ay diriqi kaga badisay kooxdaas oo laba markii ka horreysay laba laga daba keenay, laakiinse ay xili dambe laba gool ay dhashadeen, halkaasoo ay uga mahad celinayaan Saalax oo goolka afraad u dhaliyey, goolka saddexaadna isagoo ku dhex tuuray Arninka, halkaasoo Federico Chiesa uu goolka saddexaad u dhaliyey. Taa markay ka tagno, Aston Villa iyo waxay ciyaarayaan Newcastle, waa labadii barka, halkaasoo Aston Villa iyo ay wada ciyaari doonaan kooxdaas iyo Newcastle. Wolves iyo waxay ciyaari doonaan Man City, xagga Burnley wada ciyaari doonaan Tottenham iyo Barcelona la ciyaari doonto Mallorca. Waa bilow, weli ku degdegi mayno. Barcelona Mallorca la ciyaarsaa isagoo iyada waxaan rajaynaynaa maadaama Mallorca u tegayso Barcelona ciyaarteeda horsatay inay badiso, iyada waxba ka geli mayno. Waxaan gelaynaa kulanka Wolves iyo Man City. Man City ciyaartoy fara badan ba durka iibsatay sida Cherki oo kale, maxaa yeelay adoo ciyaartoy fara badan bay iibsatay January, ciyaartoy badan bay iibsatay. Marka ilaa shan ciyaartoy ilaa toddoba ciyaartoy bay soo noqonayaan. Meesha waxaa ka baxay Kevin De Bruyne oo isagoo meesha ka tegey, Rodri soo noqday, haddana weli haddana uu dhaawacmay. Man City Wolves bay u tegaysaa maadaama xalay ay Liverpool ay badisay. Waxay ahayd Man City 7dii sano u dambeeyey kooxda qaaday lix ka mid ah sanadkii dhaweytay marka laga tago. Dadku waxay soo Liverpool in doorkan mar labaad ay qaadato. Markaa Man City maadaama ciyaartoy badan ay keentay, weli line up caadi oo la garanayo waxay ka koogaan doonaa ciyaaro markay bilaabmaan. Man City waxaan rajeynayaa maanta in ay badin doonto. Markaa dee dhexdiisa iyo weerarkiisa marka Haaland laga tago, weerarkiisa Foden kale inuu kusoo bilaabi doono, inuu Tir kusoo bilaabi doono, inuu kusoo bilaabi doono Omar Marmoush lama garanayo inuu kusoo bilaabi doono, waayo Jack Grealish meeshuu ka tegey Kura Safi Lerana oo Brazilian si waxay doonayeen maanta inay iibiyaan. Dhexdoo kale waxaa keeneen ku yar Lerana ay Simon ka keeneen oo Holandiisa, Allahumma salli ala Maxamed, Gundogan kale wuu joogaa, Kovacic. Markaa si waxaan rajeynaya inay baso. Waxaan gelina Tottenham. Tottenham si adag bay loo ciyaartay PSG ciyaarta dhowto, iyadana waxaan is leenahay inay badin karto maadaama garoonka joogto oo koox Derby ka timid la ciyaarso. Waan rajeynaa waa sidaas. Markaa waxaan leeyahay weli ciyaar waa bilow, waan eegi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.